Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Asxaabta raalli ah, dabcan waa yara xanuunsan, hargaba maalmaha ah, sidaas ay dabcan barnaamijyada kala duwan idin kula wadaagi waaye. Haddii aan caafimaad qaba, insha Allah idin la wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League. Xalay kulan kalaasiga la ciyaaray oo aan dabcan indhaha laga qaadi karin, sidoo kalena in muddaa la xasuusan doono, waa samafinada lugta koowaad ee dhexmara Man City iyo sidoo kale Real Madrid. Ciyaar kusoo idlaatay 4-3 oo daawashada dabcan iyadoo loo baahan yahay soo idlaatay. Inkastoo Man City ay ciil qabaan sababtoo jaanasada iska khasaariyeen, markii loo fiiriyo ciyaartan way dili kareen. Real Madrid waxay kaga dhigantahay guuldarraa ku dhacday, laakiin guuldarada haatan ku dhacda maaha farqi weyn, hal gool keliya looga badiyey. Toddobaadka dambena garoonkooda la tegi doonaa, taasoo ay ka dhigantahay kooxda Ancelotti hogaam inay ku nasiib badan yihiin guuldarra 4-3 inay ku dhacday. Kulankan kalaasiga markii aan soo koobno, ciyaarta markii 2 daqiiqo socota, Kevin De Bruyne madaxa la helo kubad uu soo karoosay Riyad Mahrez. Sidoo kale Madrid oo wareersan waxaa haddana ciyaarta 2 gool eber hogaan kaga dhigay Man City Gabriel Jesus ciyaarta markii maraysa 11 daqiiqo. Real oo yaaban waxaa dabcan kulankan kusoo celiyay Karim Benzema oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 1. Markii laisku soo laabtana haddana waxaa dhacay daqiiqadii 53aad Fernandinho inuu keeno karoos cajaa'ib badan oo madaxa la helay Phil Foden. 3 gool hele tagta. Waxaa laislahaa Real Madrid khatar badan ay ku jiraan, farqi laba goola ciyaarta looga qabta, laakiin 2 daqiiq kadib Vinicius orod u sheegtay ninka lagu magacaabo Fernandinho kubadda markuu dabcan goosha ula tagan uu ku hubsaday shabaqa. Ciyaarta waxay noqotay 3-2, laakiin goolkii ugu yaabka badnaa waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo darbad xoogan shabaqa la helay daqiiqadii 74aad, ciyaartana ka dhigay 4-2. City mar labaad ay soo ceshtana, mar saddexaad ee dabcan u suura gashay hogaanka farqi laba gool inay ka dhigaan, laakiin ugu dambeyntii Karim Benzema ayaa Madrid mar kale badbaadiyay goolkulaada shabaqa hubsa. Weli wuxuu dhashay qaabka loo yaqaan Panenka style oo tartiib fig loo siiyo dhexda lagu aadiyo, taasoo keentay goolayaha lagu magacaabo Ederson inuu qaban waayo. Haddaba saaxiibada qiimo badan, kulankan 4-3 uu kusoo idlaado waxay ka dhigan toddobaadka dambe in lagu kala bixi doono dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu hadduu Alla idmo. Markii aan firino ciyaarta geesii garoonka, guddiga farsamadii UEFA waxay u doorteen Bernardo Silva goolkii cajaa'ibka badnaa uu dhaliyey, kubaddii diilintuu kasoo bixiyey iyo sida uu u ciyaaray geesnimada ku dhan awgeed ayaa lagu siiyey geesii garoonka ama waxa loo yaqaana player of the match. Sidoo kale markii aan firin aragtida shakhsiyaad kala duwan, Phil Foden wuxuu dhahay kulan wuxuu ahaa taageerayaasha ay ku raaxaysteen bilow ilaa dhammaad, laakiin wuxuu dhahay annaga is eedeyna, sababta wuxuu dhahay waan iska khasaarnay fursado aan ciyaarta ku dili karnay. Bernardo Silva asigana wuxuu dhahay 20-ka daqiiqa ugu horeysa waxaan awood inaan geena Madrid saddex gooli ka badan, laakiin wuxuu nasiib darama aysan noo suura gelin. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ka xumahay in ciyaarta aysan kusoo idlaanin annagoo farqi laba gooli ka badan ku hogaaminayno. Sidaa darteed wuxuu dhahay lugta koowaad waan guuleysanay, laakiin dagaal culus ayaa noo yeela ka dhawaajiyay lugta labaad. Dhinaca kale Karim Benzema asigana wuxuu dhahay guuldaro kugu dhacda wax wanaagsan ma ahan, laakiin wuxuu dhahay kulankan wuxuu waa kulan classic ah oo aan la iloobi karin. Wuxuu dhahay qaladaadaan galnay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaan ku laabanay dhankaas Santiago Bernabeu annagoo dabcan u baahan ka dhawaay toddobaadka labaad inaan si adag u ciyaarno. Sidoo kalena wuxuu dhahay farqiga nogala badiyey waa hal gool. Sidoo kale wiilka Brazilianka Vinicius asigana wuxuu dhahay waxaan la ciyaarnay koox awood badan oo sidoo kale haysta macalin tayo wanaagsan. Waxay noo dageen oo ka dhawaajiyay qida ama qorshe ay nagu dili kareen, laakiin waxaan ku nasiib badan oo ka dhawaajiyay farqiga noogala badiyey 1-0 inuu yahay. Toddobaadka dambena wuxuu dhahay waxaa la tegi doonaa Santiago Bernabeu si wuxuu dabcan dhahaa u guuleysano waan isaga gudna farqiga nagula leeyahay, annagoo dabcan kaashan doono ka dhawaajiyay taageerayaasheena. Haddii aan fiirin waxyaabaha kulankan dabcan ugu muhiimsan laga diiwaangeliyo, waxaa qaybka Kevin De Bruyne kubaddu dhaliyay ciyaarta markay socotay 94 maraqsi oo keliya. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan samafinaalaha Champions League laga dhaliyo iyo goolka ugu dhaqsiyaha badan ee kooxda Man City tartankan ka dhaliyaan. Sidoo kale Kevin De Bruyne 12 gool ayuu UEFA Champions League ka dhaliyay, sagaal gool ka mid wuxuu dhashay tartankan markii la joogo qaybihiisa bugbaxda eh. Weliba toddobadii gool ugu dambeysay wuxuu dhashay qaybaha bugbaxda markii la joogo ama knock out waxa loo yaqaano. Gabriel Jesus waxaa u suura gashay haatan saddexda kulan ee ugu dambeysay Madrid uu la ciyaaray Champions League shabaqood inuu gaaro. Dhinaca kale goolkii Madrid laga dhashay, saaxiibada qiimaha badan, ama ciyaarta markay socotay qadar 11 daqiiqo laba gool shabaqood Madrid la gaarsiiyey, waa marka labaad taariikh ahaan sidaas ay ku dhaceyso. Hadda ka horna Champions League ciyaar 16 daqiiqo socot waxaa laba gool ku yeelatay kooxda Atletico Madrid May 2017. Dhinaca kale Karim Benzema xilli ciyaareedkan wuxuu maraa 14 gool UEFA Champions League, waa kan ugu goolasha badan, wuxuu ka sare maray Robert Lewandowski. Sidoo kale Karim Benzema waxaa uu diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaaray wuxuu shabaq gaarsiiyey sagaal gool. Toni Kroos xalay wuxuu ciyaaray kulankiisii 15aad ee tartanka Champions League semifinalkiisa, wuxuu barbaray Thomas Muller oo taariikhaan ahaa Jarmalka ugu safashada badan markii la joogo nus dhamaadka koobkan. Dhinaca kale Real Madrid waxaa uu diiwaan gashan semifinalaha Champions League waxay dhaliyeen 39 gool, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 35 gool.
Waa kooxda goolasha ugu badan tartankan dhalisa markii la joogo semifinalka. Sidoo kaleetan dabcan waa kooxda goolasha ugu badan shabaqooda la gaarsiiyo markii la joogo semifinalaha. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badnaa oon lasoo koobi karin dabcan wixii gudaha garoon ka dhacay, laakiin si summary oo khulaasa dabcan usoo qaadanay si aan idiin xasuusina wixii xala kalaasiga ka dhacay garoonka Itixaad. Saaxiibada qiimaha badan, UEFA Champions League top scorekiisa UEFA soo daabaceen, waxaana haatan goolalinta la wariyay Karim Benzema 14 gool leh. Waxaa ku xigay Lewandowski oo 13 gool leh, koobka uu isaga haray. Sebastien Haller oo ciyaar Ajax wuxuu dhaliyay 11 gool, tartanka uu isaga haray. Maxamed Saalax 8 gool oo shabaq gaarsiiyay, weli tartanka baaqi uu ku yahay. Christopher Nkunku wuxuu shabaq gaarsiiyay 7 gool u ciyaar Leipzig, asigana wuu haray. Leroy Sané wuxuu dhashay 6 gool, asigana wuu haray. Waxaa la mid ah Kylian Mbappe, asigana wuu haray. Sidoo kale waxaa la mid ah Riyad Mahrez oo tartanka baaqi ku wuxuu dhashay 6 gool. CR7 asigana dabcan 6 gool oo shabaq gaarsiiyay wuu haray. Arnaut Danjuma oo u ciyaara kooxda Villarreal 6 gool oo shabaq gaarsiiyay, tartanka baaqi uu ku yahay. Darwin Núñez wuxuu dhashay dabcan 6 gool, tartanka uu isaga haray. Messi wuxuu dhaliyay 5 gool, tartanka dabcan uu isaga haray. Roberto Firmino wuxuu shabaqa gaarsiiyay 5 gool, weli tartanka baaqi ku yahay. Haddii aan fiirno sidoo kale caawana waxaa jira kulan kale oo xiiso badan, lugta koowaad semifinalaha Champions League. Liverpool ayaa garoonka Anfield ku qaabilaysa kooxda Villarreal, ciyaar xiiso badan. Akhbaaraadka labada kooxoo markii aan fiirno, kooxda Liverpool waxaa shaki laga gelina Roberto Firmino oo weli 100% aan kasoo kaban dhaawac dhanka qoobka ka qabo. Dhanka Villarreal markii la fiiriya, Alberto Moreno uu ka maqan yahay kulankan, halka Francis Coquelin iyo sidoo kale Gerard Moreno tijaabo xilli dambe mari doonaan haddii ay kulankan qayb ka noqon karaan. Shaxda macquulka ee Klopp iyo Unai Emery kusoo geli karaan markii aan fiirno waxay noqon kartaa in Liverpool goosha u qaban doono Alisson Becker. Difaacyadu waxay noqon doonaan Van Dijk, Konate, Arnold iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Robertson. Thiago, Fabinho, Henderson iskaashan doonaan. Diaz, Mane iyo Salah u badantay dhanka weerarka inay noqon doonaan. Dhanka Villarreal goosh waxa uu qaban doona ninka lagu magacaabo Rulli. Difaacyadu waxay noqon doonaan Albiol, Pau Torres, Estupiñán iyo sidoo kale Foyth, halka labada garbood noqon doonaa Trigueros iyo Pino. Qadka dhexe waxaa geli doona Dani Parejo, Etienne Capoue iyo Giovanni Lo Celso, halka Danjuma weerarka tooska uu noqon doono. Ciyaartan shabakadu score waxay ku saaraysa kooxda Liverpool in 3 gool 1 ay ku badin doonto. Saadaasha kalena waxay tahay Liverpool in 1-0 ay ku badin doonto. Waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya waxay tahay taariikh ahaan tartanka Yurub laba jeer iska hor imaadeen oo keliya, waana semifinaalihii Europa League ee 2015 2016. Lugta koowaad Villarreal 1-0 ku badiyeen, lugta labaadna Liverpool ay 3 gool ku badiyeen oo ka caawisay inay usoo baxeen finalka, inkastoo finalka Liverpool markaas ay ka qaaday kooxda Sevilla. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Villarreal hal mar keliya gudaha Ingiriis ku badiyeen, waa Agost 2005-tii mar ay soo boqdeen garoon Goodison Park, isreebka UEFA Champions League 2-1 ay ku badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay sideed jeer gudaha Ingiriiska imaadeen wax guula ma aysan gaarin, shan jeer looga badiyey iyo saddex barbardhac ay galeen. Weliba xilli ciyaareedkana ku jirta mar ay group stage ka imaadeen Old Trafford waxaa ka badisay kooxda Man United. Liverpool, saaxiibada qiimaha badan, markii 12aad usoo baxeen semifinalaha UEFA Champions League waa kooxda ugu badan ee Ingiriis ah. Waxaa la mid ah Manchester United, ayadan 12 jeer imaaday semifinalaha UEFA Champions League. Sidoo kale Liverpool waxay u tahay markii ugu horreysay taariikhan ee dabcan tartamada UEFA Champions League, League Cupka, FA Cupka ciyaarayaan semifinalkooda, weligeed horema aysan u sameynin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo caawa si weyn loo sugayo, ayadoo mar kaleeta la fiirin doono Unai Emery qorshaha uu degi karo, maadaama uu kasoo takhalusay kooxaha Juventus iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Kloppna dabcan macalinkan xushmad ballaaran u hayaa. Sidoo kaleetan wuxuu ka dhawaajiyay khatar kasta inay kala kulmi karaan kooxda Villarreal. Haddii aan fiirno jaraa'idada Ingiriiska maanta, waxaa ku xadhan Man City iyo kulankii xale Clasiga la ciyaaray. Shabakada Express oo kale waxay leedahay Real Classic, kulan waxaan daawanay Classic oo dhab ah. City yaa dabcan badiyeen ciyaarta, 2 gool shabaqa la iska gaarsiiyey, laakiin City chance waxay iska dileen. Dabcan jaraa'idkan waxay leeyihin goolasha ay ku fogeysan kareen. Sidoo kaleeta Kloppna wuxuu dhahay ama taageerayaasha uu ka dalbaday waxayna kaga baahanay sawaxan iyo xamaasad dheeraade inaadna siisiin. Wuxuu dhahay sidii Barcelona markaan reebeyno kale hadda kor noo garab istaagteen, noo garab istaaga. Jaraa'id kasta maanta waxaa ku qoran kulan Classic oo la ciyaaray, kulan madness ah waali ku dhehnay, iyo sidoo kale kulan breathtaking ahay oo dabcan neefta xitaa la qaadan waa. Saa darteed marka ciyaartii madnesska lagu tilmaamay waa sax, maadaama 7 gool shabaq la iska gaarsiiyey, si dabcan xamaasad ku dhahan ay kusoo ilaatay. Haddii aan fiirno qodobada gossipka ee gudaha Ingiriiska jira, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo laleeyahay dabcan waalidiintiis waxay aqbaleen ninka inuu sii joogo Paris Saint-Germain, contract waali uu ka qaata. Maalmo ka hor hooyadiis waxay la kulantay mas-uulka ugu sareeya Paris Saint-Germain, Nasser Al Khelaifi, waxayna meel isla dhigeen wiilkeeda contract cusub qalinka inuu ku duugo. Waxaana lagu wadaa dhowaan Mbappe inuu qaato 5 sano cusub, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay toos ula xiriirtay kooxda Monaco, waxayna weydiisteen in laga iibiyo wiilka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni oo 22 jira, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Man United waxay wadaxaajood la bilowday goolyaheeda lagu magacaabo David De Gea oo 30 jir ah, sidii contract cusub qalinka ugu duugi lahaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale United waxay dalbatay Sebastien Haller oo Ivory Coast u dhasho, 27 jir ah, in lagu soo kordhiyay garoonka Old Trafford, waxaana dalbaday macalin Erik ten Hag Oo haatan isku koox ay yihiin, sida The Sun ee daabaceyso. Sidoo kale Donny van de Beek oo 25 jir waxay isla hadleen macalin Ten Hag, waxaana la siin doonaa chance ku filan xilli ciyaareedka nagu soo fool leh markuu kasoo laabto amaahdu kula joogo kooxda Everton, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gabriel Jesus oo 25 jir oo Man City ka tirsan wuxuu wadaxaajood rasmi la bilaabay kooxda Arsenal siduu ku aadi lahaa xagaagan, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan Tammy Abraham waa inay bixiyaan 80 milyan oo euro, wiilkan 24 jirka u ciyaara kooxda Roma, sida dabcan Football London ay daabaceyso. Inkastoo Abraham uu jeclaan lahaa kooxda Roma inuu sii joogo, haddana naadigan Talyaaniga lacaga kaasha u daran, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Faransiiska u ciyaara Sevilla Jules Kounde wuxuu diyaar u yahay xagaagan kooxdiisa inuu isaga tago. 23 jirkan waxaa baadigoob ugu jirta Chelsea, sida haatan shabakad Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay qalqaale xoogan ugu jirtaa daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Amos Pieper oo 24 jira, kaasoo qandaraas ku kula jira kooxda Arminia Bielefeld ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay indhaha la raaceysaa ciyaaryahan khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Spurs ee Daanishka ah Pierre Emile Højbjerg oo 26 jir ah, sida Express ee daabaceyso. Sidoo kale macalin Eddie Howe wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaryahanka dabcan weerar kaga ciyaara kooxda Reims ee 19 jirka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo dabcan ku jira waqti fiican, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Newcastle waxay baadigoob ugu jirtaa daafaca Faransiiska lagu magacaabay Evan Ndicka oo 22 jir u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves wuxuu sheegay arrin waali inay noqonayso haddii uu ku biiro kooxda Barcelona, maadaama kooxdan uu taageero, sida Sport ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Barcelona kalsooni balan ku qabta xagaagan gacanta inay ku dhigi karaan Robert Lewandowski oo 33 jir oo kasoo tagaya FC Bayern Munchen, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Croatianka way aragga Luka Modric oo 36 jir waxaa lagu wadaa contract cusub inuu ka qaato kooxda Madrid, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Newcastle ayaa diyaar u ah contract cusub inay siiso daafaceeda Swisska waqtiga fiican ku jiro Fabian Schar. 30 jirkan qandaraas ku jira kooxda Newcastle wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ashley Young ayaa ka rajeynaya kooxdiisa Aston Villa inay contract cusub siiyaan 36 jirkan, wuxuuna doonayaa garoonka Villa Park baaqi inuu ku ahaado, sida haatan The Times ee daabaceyso. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimada, dhankaasi gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyinka jira? Jaraa'idada Isbaanishka inta badan waxay ka hadlaan wixii xala ka dhacay garoonka dabcan Itixaad iyo kulankii kalaasiga ahay. Shabakada caanka ee Marca markii aan firino waxay dhaheen dabcan waxaa dhacay miracle, weliba waxay dhaheen mucjiso weyn dhacday oo ay ka wadaan kulankaas siduu kusoo ilaa 7 gool shabaq la iska gaarsiiyey. Laakiin waxay dhaheen mucjisada kama dhigna Madrid inay ku dhinteen, waa laga badiya dhaheen. Toddobaadka dambena waxay haystaan natiijo kusoo bixi karaan, maadaama farqiga 4-3 uu yahay oo hal gool kaliya looga badiyay. Ancelotti kooxiisa waxay haystaan fursad ay ku dagaalami karaan. Macalin Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay kulankii xalay, wuxuu leeyahay qaladaadka galna nagula ciqaabay, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, qalad kasta inaan sixi doono toddobaadka dambe. Dhinaca kale Guardiolana wuxuu leeyahay eedda annaga iskale, inkastoo aan guuleysanay haddana wuxuu leeyahay Pep ma qanacsanin, sababta wuxuu leeyahay Madrid waa koox awood badan, wax kasta laga filan karo. Ciyaartan wuxuu leeyahay dabcan lugta horaan dili karnay haddii aan goolasha aan fursadahan la shabaq ku hubsan lahayn. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen kooxda Yellow Submarine-ka Villarreal oo caawa booqan doonta garoonka Anfield. Naadigana ma cabsanaya markii loo fiiriyo in dabcan Juventus FC Bayern Munchen safar intay ku aadeen natiijo fiican ay kasoo heleen. Sidoo kale markii aan firnay shabakada Sport, ayagana waxay dhaheen kooxda Madrid oo laga badiyay, laakiin waxay dhaheen way badbaadiyeen, sababtoo 4-3 kaliya looga badiyay. Waxay dhaheen ciyaarta weli game on waa uu furan yahay lugta labaad oo chance waxay haystaan ay kusoo bixi karaan. Sidoo kale waxay ka hadleen shabakada Sporti ninka Ronald Araujo contract cusub qalin ku duuga, daafacan Uruguay ah mustaqbalkiisa meel u dhacay, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2026. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda FC Bayern Munchen oo soo dalbadeen Frenkie de Jong in la siiyo, maadaama kooxda Barcelona iyo Robert Lewandowski, waxayna u badantay labadan kooxood ganacsi fiican u dhexmaro oo De Jong laga iibiyey FC Bayern Munchen, ayagana Lewandowski ay soo fasaxaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen kulankii xalay, ay dhaheen wuxuu ahaa ciyaar aan la iloobi karin. Sidoo kale dabcan waxay dhaheen wuxuu kusoo ilaa si xamaasad ku dhahan. Waxay dhaheen kulankan wuxuu noqon doonaa mid dabcan muddo laga sheekeyn doono, laakiin Pep kooxdiisa 4-3 kaliya ku badiyeen farqi hal gool ah. Toddobaadka dambena waxay soo booqan doonaan Santiago Bernabeu, taasoo culays ku noqon doonto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Villarreal oo garoonka Anfield booqanayso, ayagoo madaxooda sare u qaadayaan. Weliba Klopp wuxuu ka dhawaajiyey in macalinka Unai Emery xushmadu u hayo, Villarrealna khatar badan ay kala kulmi karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan coverka wax ka siiyeen ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo mustaqbalkiisa Barcelona u hibeeyey, heshiiskiisana si rasmi u gaarsiiyey June 2026. Dhinaca kale shabakada AS waxay dhaheen natiijadii kasoo baxday Itixaad waxay ka dhigan tahay in dabcan garoonka Bernabeu lagu kala bixi doono. Karim Benzema wuxuu leeyahay waa nagala badshay, laakiin waxaan ku nasiib badannahay in farqiga nogala badiyay hal gool kaliya uu yahay, wuxuuna ka dalbaday taageerayaasha Madrid toddobaadka dambe inay kaalintooda qaataan. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leena caawa Anfield waxaa booqan doonta Villarreal, geesiyaasha aanan cabsanin oo dabcan rajeynaya natiijo fiican ay kasoo helaan dhankaasi markay tagaan gudaha Ingiriiska. Ugu dambeyntii shabakada AS waxay leeyihiin Ronald Araujo contract cusub oo qalin ku dugay, sidoo kale tan heshiiskiisa gaaraya June 2026, Waxaa lagu jebin karaa 1 bilyan oo euro. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan qorshayaal kala duwan, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa Inter Milan oo caawa haysta mootadii ay ku fakan lahayd. Haddii ay caawa ka badiyaan kooxda Bologna kulankii u baaqday, hogaankii la wareegi doonaa, sida dabcan Elina Gazzetta dello Sport. Simone Inzaghi wuxuu doonayaa Bologna inay ka badiyaan oo ay dabcan hogaanka qabtaan kulankan Janaayo u baaqday saameynta koronaha awgeed, laakiin Nerazzurri caawa haddii ay guuleystaan hal dhibic hogaanka ay qaban doonaan dariskooda AC Milan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Dybala Inter Milan gacanta ku dhigi rabto, iyo sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi oo kontraktigiisa gaarsiin doono ilaa June 2025, maadaama macalinkan shaqo fiican u hayo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Milanta cusub oo lagu kala baxay. Maalinta Jimcada lagu wadaa Milanta cusub in dabcan lala wareegay, waxaana la wareegayan kambaniga dabcan Baxrayn laga leeyahay Investcorp. Shirkadda Amerikaanka Elliott Management Group lacagtooda ay qaadanaya oo gaarayso 1.18 bilyan oo euro. Saxiixa koowaad wuxuu dhacaa Jimcada, ilaa toddobaadka nagu soo foolay si toosa loogu wareejin doonaa Investcorp. Milanta cusub waxaa qorshaha ugu jira Domenico Berardi gacanta inay kusoo dhigaan, Riyad Mahrez ay soo qaataan iyo xidigo kaloo tayo wanaagsan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo pole position ku qabteen ama hoggaan ku qabteen qaadashada Raspadori. Juve qorshooda waxay xagaaga dambe inay weerar la soo shirtagaan Raspadori, Dusan Vlahovic iyo Federico Chiesa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kulankii xal dhexmaray City iyo dabcan Real Madrid. Waxay dhaheen wuxuu ahaa kulan classic ah oo aan la iloobi doonin, 4-3 kusoo idlaaday. Caawana waxaa la eegi doonaa Liverpool iyo Villarreal wax dhexmari doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen isku wadaataha dabcan Inter Milan gacanta ugu jiraa haddii ay caawa guuleystaan kulankay ku ciyaaraan Stadio della Area oo dabcan Bologna iska leedahay. Simone Inzaghi caawa haddii uu guuleysto kadibna waxaa uu xigi doona contractiga uu gaarsiin doono June 2025. Waxay kaloo ka hadleen Milanta cusub oo Carabta iibsanayaan. Saxiixa koowaad wuxuu dhici doonaa Jimcada. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa kooxdan lacaga fara badan inay suuq geliso xagaaga nagu soo foole. Dhinaca kale, macalin Simone Inzaghi caawa wuxuu sheegay Dzeko iyo Lautaro Martinez weerarka inay ciyaari doonaan, halka Bologna uu dib ugu soo laab daafacooda awoodda badan way aragga ah Gary Medel. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen City iyo Real Madrid kulan kalaasiga dhexmara, laakiin waxay dhaheen mucjisada Benzema ayaa badbaadisay Madrid maadaama 4-3 looga badiyey. Guardiolana ciil badan oo qabaa, sababtoo kooxdiis waxay ku badin kareen goolashaan haatan 4-3da ka badan ayay ku badin kareen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Francesco Acerbi, ruucadaagan Lazio u ciyaar, wuxuu sheegay intaan kadib inuusan joogi karin maadaama aflagaada taageerayaasha ay ku hayaan, wuxuuna ka fikiraa kooxda Lazio inuu isaga tago markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport, waxay ka hadleen qorshaha Juventus xagaagan. Waxay gacanta kusoo dhigeen Di Maria si bilaash dabcan kaga imaanaya Paris Saint-Germain iyo Nicola Zaniolo ku dhawaad 40 milyan oo euro kaga soo qaadan doonaan Roma. Labadan ciyaartoy waxaa lagu wada awoodda Juventus sare inay u qaadaan. Macallin Max Allegri wuxuu ka dalbaday maamulka kooxda si dhaqsi badan dabcan heshiisa in loo dhammaystiro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Champions League oo ay dhaheen waxaan daawanay kulan waali ah oo dabcan 4-3 kusoo idlaaday, De Bruyne, Jesus, Foden iyo Bernardo Silva oo shabaqa gaareen, Benzema laba jeer shabaqa gaaray iyo Vinicius oo shabaqa gaaray. Waxay dhaheen lugta koowaad natiijada soo baxda waxay ka dhigantay inuu kulanka uu noqday unforgettable game, ciyaar aan la iloobi doonin. Caawana waxay dhaheen Liverpool iyo Villarreal Anfield ay isaga hor imaan doonaan. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idkan Inter Milan caawa Bologna ku ciyaarayso, haddii ay guuleystaan hogaanka ay qaban doonaan. Sidoo kaleetana waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda Juventus oo ku guuleystay loolanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Raspadori. Sidoo kalena waxay leeyihin laakiin ogaada garoonka Bologna wuu dhib badan yahay, waa meel dabcan Milan Juventus lagu taakeeyey, Interna waa lagu celin karaa ayay jaraa'idkan dhaheen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.